Waxaan isleeyahay afkii waa sii baaba'ayaa, hiil lama haysto. Marka waxaan odhanayaa: afkii waa dhumay dhulkeennii markuu burburay, dhibkii wuxuu inaga saameeyey dhinacyo badan. Waxaa ka dheereeyey Laatiinka lagu dhex daray. Kelmadda Laatiin kuma jirto afka Soomaaliga, laakiin wayla gashay, halaga raali ahaado. Dad af Soomaaliga yaqaan baa fadhiya. Waxaa ka dheereeyey Laatiinka lagu dhex daray. Waa dhammaadeen dadkii dhabadda u ahaa, culimadii dhigi jirtiyo dhoofyay macallinkii, manhajkii laga dheehan jiray baan inoo dhisnayn. Dhaqan shisheeye carruurteenna loo dhigaa, haddaan laga dhidhin waa si dhammaanayaa. Dhaliisha muuqatiyo ceebta waa u dhannahay, adhur iyo dhaqanseegu waa dhawaacina ku yaa. Haddaynaan dhigan afkeenoo dhallaanka barin, naxwaha dhadhankiisa dhagahooda lagu wanqarin, xarfaha laba dhacaya buugaagta loogu dhigin, tababar dheeraada iyo dhiirigelin la siin, aan dhiigga loo shubin oo dhalanteedka looga turin, loo dhaqaalaynin sida hooyo iyo dhasheed, ilmaha dhalanaya dhaxal waara loo samayn, ilmaha dhalanaya dhaxal waara loo samayn, waxaa dhici doonta kulligiisba inuu dhintaa. Dhagxumad iyo ceebta waa dhawacina ku yaa. Baa gaaray aqalkii dhismaha wacnaa, dhagaati ma yaallo agabkii dhexdiisa yiil, bacbaa la dhistaayo dheegsaarkii la iska daa, dhilihii daabsanaa caana laguma dhamo, waa dhif iyo naadir hanti la dhaansan jiray, martiga lama soo dhoweeyo xilkii dhammaa, 10 jirkii dhaamin jiray haatan waa dhabcaal, dhaforka mid xirtay iyo dhaforka mid xirtay oo dhoor lebaa bedelay, dhuriyo dhaqansagu waa dhawacina ku yaa. Dhaqansagu waa dhaawacina ku yaal. Sidii dhadigoodkiibaa qaar dhagaha durteen, inta lee dhufanay noloshii barbaa ka dhacay, gabdhihii dhabanada shubnaabaa isdhalangediyey, xabag dharkayn iyo diyaanay ku dhaashadeen, dhabanadiibaa casaadoo dubkaa ka dhacay, dhaqmadiyo waxay ku sheegeen dhismiyo aroos. Ma dhihi karto gabadha dhidhiibsa hooyadeed, waalidkii waxaa ku dhacay dhikar iyo macaan, dhagxumad iyo ceebtu waa dhaawacina ku yaa. Wasaaradda dhiirigelinteedu waa mid dhaba, afkay dhowraan oo dhaqankay u hiliyaan, afkay dhowreen oo dhaqankay u hiliyeen, dhabar adayg iyo hufnaan bay isugu dhurteen, agaasinkii waxay u dhiibeen dad dhaqan yaqaan, xusuus dheer iyo abaal bay inoo dhigteen. Kusii dheeraan maye, waxaan ku dhaafayaa: dharaadan lahayni dhaxan kama soo dugsiyo, waqa kama dharagtid dheerigaaga waxaan ku jirin, afkeenna dheemane yuusan inaga dhumin.